Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Maxaa ka soo baxay shirkii ay wada yeesheen madaxweynaha dalkaasi Iiraan iyo weliba taliyihii ciidamada Bakistan oo isagu booqasho ku joogay magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan? Odaygii Trump ahaa oo waali kasii dhiga xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana sawirkan aad arkaysaan isagu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Truth Social. Haddaba maxay fariina oo diraysaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan wararkii ugu waaweynaa dowladda Qatar iyo juhdiga ay bixinayso iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ayaan ku hayaa, islamarkaana aan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee. Halkani waa Warweyn TV, muuqaalkana like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay. Haddii aanu ku bilowno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa goordhoweyd bayaan soo saartay, waxaana ay sheegaysaa in Faransiiska gudihiisa laga mamnuucay, islamarkaana uusan soo geli karin wasiirka amniga qaranka ama wasiirka amniga Israel, ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir. Ninkan ayaa loo haystay in si aan qurux badnayn oo weliba tacadi uu ku jiro isagu ula dhaqmay dad gargaar u waday Yurubiyan ahaa jiidda Gaza oo go'doonsan, islamarkaana cunno iyo biyo u waday. Laakiin gargaarkoodiina waa lala wareegay, iyagiina waa lasoo qabtay, waa la jir diray, waa la garaacay, kadibna waa la tarxiilay. Yurub marka dadka kale Carabtu iyagu ay la hadlayeen, iyagu way ka dhaga furaysan jireen marka, laakiin markan xanuunkii hiidkii baa gaaray. Hadda Faransiisku waa ka mamnuucay waddankiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay wixii wasiirka Talyaaniga uu isagu sheegay ayaanu la qabnaa, islamarkaana Yurub waxaanu markaasi aan ka codsanaynaa dhammaan waddamada Yurub in ciqaab adag garka loo geliyo ninkii ahaa Itamar Ben Gvir. Waxaan u gudbaynaa markan sheekada kale aan caadiga ahayn ee ku saabsan booqashada taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, uu ku tegay magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan buu isagu la kulmay. Wuxuu la kulmay Qaalibaaf, wuxuu la kulmay rag kale oo waaweyn, waan ku tegi doonaa ragga kale. Laakiin madaxweynaha dalka Iiraan markay wada kulmeen, waxay ka wada hadleen sida qadiyadan loo xallin karo, islamarkaana meel wax la isula dhigi karo. Markaa madaxweynaha dalka Iiraan oo isagu hadlay wuxuu yidhi: "Shacabkayagu ma aha mid ku kalsoon Maraykanka sababo ku aadan xadgudubyada iyo gaboodfalladii soo noqnoqday iyo ballamaha beenta ah. Ballanna sideedii ugama soo baxayo, lagumana kalsoonaan karo. Wuxuu sameynaya waad arkayseen. Sidaasi daraaddeed annagu Maraykanka kumana kalsoonin. Wuxuu isagu wadana ha wato, laakiin annaga kuma kalsoonin," bay leeyihiin reer Iiraan, madaxweynahooduna isagu leeyahay. Tijaabooyinkii hore iyo la hadalka Washington iyo markaa taasi waxay dhigaysaa, buu yidhi, jawiga sida loola tacaamulayo iyadaa qoraysa. Markaa weliba si huban oo taxadir leh ayaan markaasi ula tacaamulayna, maxaa yeelay shacabkayga kuma kalsoonaan karo, waxa iyaga ay geysteen ayaana u sababa. Xitaa haddii wadahadalladu ay jireen, saas baa horta markaa loo hadlayaa. Guddoomiyihii baarlamaanka dalka Iiraan, ninka badan maaha ninkan, waxaa la yidhaahdaa Moxamed Baaqir Qaalibaaf. Waa mar rag ka mid a ragga ugu ad adag markay timaado talada dalkaasi. Wuxuu yidhi isagoo la kulmay Caasim Muniir, taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan, wuxuu yidhi: "Dalkayaga sidaan ugu difaacnay dagaalkii hore ayaan haddana rabnaa inaan u damaanad helno xaqeenna diblomaasiyadda. Sidoo kale sidaan ugu dagaalanay dagaalka oo aan xaqeenna uga dhacsanay ayaan diblomaasiyaddan xaqayaga uga soo dhacsan doonaa," buu leeyahay. "Marna kama tanaasuli doono xaqa shucuubteenna. Markaa cid kale xaq annagu aan leenahay oo Iiraan xaqay leedahay ma siin doono." Hadda ka hore waxaa dhacday waagii Shaah ayaa waxaa Imaaraadka ka qabsaday saddex jasiiradood, Abu Muuse iyo mid kale iyo mid kale ayaa Shaahi dowladdiisii ayaa qabsatay. Dowladda cusub baa dhalatay. Marka Imaaraadku waxay yidhaahdeen: "Noo soo celiya marka, maadaama dowlad cusub aad tihiin." War wax shacabka Iiraan ay leeyihiin oo nin kale Iiraani kaa soo qabsaday ma inta ka soo qaada adig ku siinayaa, bay yidhahdeen. Taas ma soconaysa, bay yidhahdeen. Marka Iiraan marka anagu xaqa Iiraan leedahay anagu dhinaca kale ma siinayna, bay taagan yihiin. Marka waa qaacido ay ka go'an tahay iyaguna. Markaa sidoo kale halkan aad arkaysaan waa telefishinka Aljaziira. Goordhaweyd buu soo dhigay qoraalkan bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa lasoo dhigay. Mas-uul Iiraaniya ayaa la hadlay telefishinka Aljaziira. Wuxuu yidhi dowladda Qatar door yacni aas-aas ah.
ayay markaasi ku lahayd isfahamka iyo weliba wadahadallada in markaas heshiis laga gaaro. Waa la kululeeyadana waa aragtay waxaa ku dhacay waxaan caadi ahayn, aad buu u duqeeyey nidaamka hadda jooga. Darbaaxo kulul bay ahayd markaa wixii Khaliijka gaaray. Marka mas-uulkan ayaa sidoo kale yidhi Iiraan boos ay tanaasul ka samayso maba joogtaba. Hadda waxaan dhihi karna waa isfaham keliya, heshiis ma la gaarin bay taagan yihiin. Keliya waa isfaham, isla markaana annagu wakti aan dhaano waan tanaasulaynaa maba joognaba. Annaga waxaan u baahannahay inaan xaqayaga aan dhacsanno, maayna tanaasul shaqadayda maaha bay leeyihin. Amiirka dalka Qatarna qadka teleefonka buu kula hadlay odaygii Trump ahaa, wuxuuna ka dalbaday warniyow Trump wuxuu yidhi balaayaad qabtaa maalintaa timid ilaa hadda Bariga Dhexe lagama hurdee, sidii baan u taagtaagana usoo jeednaaye, xiisadda jooji, dagaalka meesha markaa jooji, wadahadal qaado, kadibna bal wax una la isla meel dhigo. Markaa halkaas baa horta la isla maraya. Maxaa la isku haystaa? Maxaase lagu heshiiyey? Wariyaasha ku sugan magaalada Teheraan iyo magaalada kale Islamabad, gaar ahaan xafiiska telefishinka Aljaziira ee Bakistan, Cabdiraxmaan Matar ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay afar arrin oo muhiima ayaa jirta. Markaas afar, four points ayaa taagan. Kow waa galka nuclearka iyo faylka Hormus iyo ciqaabta saaran Maraykan marka Iiraan ee Maraykanka uu saaray iyo weliba dagaalka inaan la soo celinayn. Afarta haddii la ballan qaado diyaar baan u abay tiri Iiraan anigu in markaa heshiis aan qaato. Kow, faylka nuclearka kan waa dan qaran, mustaqbalkan ka hadli doonaa, waqti laga wada hadli kara maba taagnin ba annaga. Faylka Hormus hadda ayaan haysanaa annagu, mana ka tanasulayno. See uga tanasulaynaa bay leeyihin, annagu waaba xuquuqaan hadda qabsanay, waxaan yeelanay miyaan ka tanasulaynaa? Wixii dagaal lagu kala qaatay heshiis lagumaba hela bay leeyihin. Markaa iyagu ciqaabta saaran lacagtaad naga haystay 100 bilyan ka badan baa ka xayiran iyagu, bangiye kala duwan looga haystaa. Horta inta Maraykanka ku xayiran hala soo dhiibay leeyihin. Markaa tiradana lagu soo wareejinayo lacagtayadana oo noola fasaxayo ha la sheego, iyaduna waa ka tan ugu dambaysa, dib dambe inaan noola soo weerarayn. Waa pointiga ugu muhiimsan Iiraaniyiintu ay rabaan meel cad in markaasi xaaji waxay rabaan maalin cad baa la dhaqaa soo mahayn, maalin cad bay rabaan inay kala baxaan. Hormusta hadda la leeyahay la soo daayo iyo ka gacantaada ka soo bixi iyo ciidanka caanka baa soo hadla maanta. War waxay yidhahdeen 25 markab ayaa marinbiyoodka Hormus maray iyagoo annaga markaas xiriir nala soo sameeyey. 25-kooda abraaci baa loo sheegay meeshay mari lahaayeen, waana mareen. Ciddii rabtaa waa maraysaa, ciddaan rabinse dee waxay rabtaa ha samayso. Marka waxaa leeyahay halkaas baa horta laysla joogaa, mana sahlana. Marka waxay leeyihiin annagu waxaan jawaab ka sugaynaa Maraykanka. Iiraan iyadu waxa waa wereerisay markaa badu Trump waa fariisanaya, waa istaagaya, wadahadal ma qaata, maalin waa soo caytamaya, isagiyaa daalay. Laakiin waxaan caadi ahayn buu sameeyey maanta. Sawirkan aad arkaysaan waa screenshot laga soo qaaday Donald Trump, madaxweynihii dalka Maraykanka. Bal haddaan ku idhaahda ka waran qoraalkan buu isagu soo dhigay, Photoshop iyo AI baa sawirka uu kusoo samaystay. Waa qariiradii dalka Iiraan oo lagu soo dhex qoray Iiraan oo calanka Maraykanka loo huuyey. Adigu wax ka dheh, Iiraan heshiis goormay qaadanaysaa? Man sida nin sidan u dhaqmaya miyaa Iiraan heshiis la gelaysaa? Laba midba baa leeyahy. Marka odagu miyuu waashay, waali buu ku jiraa, xaalkiisu waa sidee? Macnaha fasirka waxa uu bixinayaa sawirkan, Iiraan waan qabsanay, wuxuu ku soo qoray United States of Middle East. Ha dee Maraykankaa qabsaday waaye Iiraan, United States of Middle East marka lagu soo qoray midowgii Maraykanka ee Bariga Dhexe, marka aad ku soo qortid, marka calankiina Maraykanka aad ka dhigtid, Iiraan aad ku dul qortid, waa gobol ka mida Maraykanka waayo. Warkaas saasuu noqonaya. Tani waxay ka caraysiisay reer Iiraan, weliba waali baa lagu tilmaamay. Iiraanna dee ma joogsanayso, jawaab culus bay bixinayaan iyaguna. Marka horta halkaas baa la kala joogaa, mid kastana waa hanjabaya oo Iiraan waxay leedahay burbur aan la arag baa ka dhici doona Bariga Dhexe dagaalka dib hadaad kusoo celisaan. Waa wargeyska Sharqul Awsat. Iiraan waxay ugu hanjabtay cawaaqib burbur, baaba waa la baaba'aya, halaag baa Bariga Dhexe ka dhalan doona bay leeyihin. Marka haddii dagaalka dib aad u bilowdaan, Marka iyagu afkoodu waa hadlayaan, maxay ma aamuse ma dhahaysid. Marka saacadihii ugu dambeeyey waa ka war xisbigana waxbay sameynayaan maanta. Warkii hore war soo dhaaf, waxayba garaaceenba halkii ay taallay ama ay yaaleen gantaaladii nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil ee gaashaanka birta. Xisbiga ayaa bayaankan soo saaray, telefishinka Aljaziira ayaana daabacaya. Waxay leeyihiin waxaanu beegsannay goobtii laga tuurayey gantaalada difaacyada cirka ee gaashaanka birta. Waaba waxay yidhahdeen weliba waxaan gaarsiinay buu yidhi dhaawac. Haa, waxayba garaaceenba gantaaladii cirka lagu difaaci lahaabaa inta ay soo dhaafeen ay qaban waayeen ayaa bartii iyagu yaaleen ee laga tuurayay ee markaa mishiinka dhammaan yaallay ayaa lagu dhuftayba. Dhaawac ayaan soo gaarsiinay bay leeyihin, dhaawac ayaan soo gaarsiinay. Dee dadka warkoodu waa waxoodu waa ka darey markaan, waxoodu markan waa ka darey. Marka waan arki doonaa. Gudaha Maraykanka haddii aanu eegnana aad baa loo walwalsan yahay. Jamhuuriyiintu waxay ka walwalayaan baa la yidhi oda Trump doorashada kale markaa kala marka soo aada dhowaan doorashooyinka dhexe, sababtoo ah taageeraha markuu cod sameynayo ama codeynayo xusuustiisu waa yar tahay baa la yidhi, waa gaaban tahay, wax badan kama fikera. Wuxuu arkayaa dagaalkan degdeg, dagaalka waa inaa markaasi usoo abjartaa baa leeyahay. Maxaa yeelay raggii kale ee jamhuuriga ah ee gobollada u tartamayay intooda badan waa la fiijiyey, kan baa xilka laga tuuraya, kan baa codod ku guul daraysanaya. Marka xaalku ma sahlana baa leeyahay. Maraykankuna waa kaa waxay leeyihiin annaga go'doomintaan ku haynay ma 100 markab ka badan ayaan markaasi la tacaamulnay oo Iiraan u socday ama ka yimid bay leeyihin. Marka ugu dambeynna waa kaa xisbigu fariintan bay soo saareen, waxayna leeyihiin fariin baa naga soo gaartay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Fariinta naga soo gaartay waxay tahay in Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda uu noo soo diray oo nagu yidhi hogaamiyaha Xisbullah haddaad tahay Sheekh Naciim, waxaan kuu sheegayaa Iiraan annagu haddaan nahay barbarkiina kama baxayno, waan idin garab taagannahay, sidaan shalay idin taagnayn baan idin taagannahay, haddaan noolaanana waa noolaanaysaan, haddaan dhimanana waa dhimanaysaan. Marka ha ilaan Iiraan iyadu waxay weyday nolol iyada weyday kuma siin karto, laakiin waxay ku tiri aniga ma dhahayo aan noolaado adiga dhimo, laakiin waxaan ku leeyahay haddaan noolaado waa ina noolaanaysaa, wax kastoo aan kugu caawin karana waan ku siinayaa. Saas bay leeyihiin. Marka Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda fariintan buu usoo diray Sheekh Naciim Qaasim. Weliba maanta Lubnaan waxaa ka dhacday duqeyn ciidanka Israa'iiliyiintu ay ka geysteen koonfurta Lubnaan. Waxaa ku dhaawacmay askari u dhashay waddanka Lubnaan. Askariga askartu waxa waaye markay Israa'iil arkaan iyagu fakatax bay leeyihiin askarta Lubnaan. Waa cajiib. Ayaa Israa'iila soo gashay ayaa laga soo baxo baa gacanka laga leeyahay. Markaasaa baabuurtii waxaad arkaysaa iyadoo lasoo kala firxanayo. Gabdhihiina dhagax bay tuurayaanoo xisbigana waxay tuuri karaan bay tuurayaan. Marka waa cajiib, dal sidaas waa kala qaybsan yahay, kala qaybsanaantu waa wax cajiiba. Marka aad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan channelka subscribe saaro, sii share gare.